Waxaan ogahay haddaa sheego, waxaa macquul ah ilmahayga xataa in dhibaato loo geysto. Marka aniga ma rabo qof bini aadan inaan qalad ka galo. Waa fahanteen, soo maahan? Aniga waa noolahay, alxamdulilah, waa cunaa, waa cabaa, ilmahayga way inool yihiin, gurigay maanta leeyihiina degan yihiin, Ilaaha mahad iskale. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa walaalkeena in loo kaco, walaalkeyga in loo kaco aan rajeynayaa. 10,000 oo follow haddaa gaarsiisiin, xayisiinta waa ugu xirmataba. Hal muuqaal oo soo dhigo oo 10,000 follow aa gaarsiisiin, xayisiinta waa loo dalbi karaabo. Waa fahanteen, soo maahan? Wax kaloo u baahan yahay ma lahan. Page-kiisa iska soo gashanaa wixii ciyaaraha ah, sida uu tabin jiro u tabinaa, adinkana waa u daawanaysiin. Intaas waay, wax weyn ma aha. Dad adinka qof adinka idin heesto company iska daayay, shalay adinka ma ka siinin, beenteeda miya? Company-ga maanta laga yaqaano shalay lama ka siinin. Ilaahay waa ogyahay, adinkana waa ogtihiin. Maantana dadka adinkaa baray, cid dadka bartay ma lahan. Caalamkaas ka lagama yaqaano, adinkale dadka baray. Waa fahanteen, soo maahan? Haddana adinkaa bari karo. Ani waxaan goobjoog u ahaa oo wiilkaas waa wiil ahlu salaad ah, ahlu kheyr ah. Maanta wax shaqa ma haayo. Qabiil ahaan aa hoos loogu dhigay. Ko isaga subaxii 2 saac oo shaqada soo geli jiray, 11 saac oo ka bixi jiray. Maamulka qaybta codeynta aa wuxuu dhahay, timajaraan furanaa, timajarahaas aa iga shaqaynaysaa. Timajarihii wuu aaday, wuu soo fiiriyey, way isku afgarteen inuu timajaraha 11 saac wixii ka dambeeyo inuu ka shaqeeyo. 11 saac wixii ka dambeeyo uu aadi jiray ilaa 6 saac habeenimo. 6 saac habeenimo, qof oo 2 saac subaxnimo shaqo soo galay, filin codeynayay, 11 saac ka baxay, 11 saac kadibna timajaro loo dirsaday oo 6 saac habeenimo ka baxay, subaxii Ilaahan kugu dhaariyey, 1 saac subaxnimo shaqada ma imaan karaa? Maya. Iyadoo daacad loo hadlayo waaye, Alla ka cabsi oo jiro, 1 saac subaxnimo shaqada ma imaan karaa? Haa iyo maya. Okay, waa may, soo maahan? Wuu soo daahay marka. Markaasaa wuxuu dhahay, sababtaa usoo daahday maxay tahay? Ee 2 saacaan shaqada soo galooyaa, 11 saacaan ka baxooya, 11 saac gurigayga meeshaan ka tagi lahaa, fura ii dhiibe, timajarahan fura, ilaa iyo 6 saac habeenimo kuu taaganahay, xaasaa leeyahay, ilmaan leeyahay, subaxiina waxay dhowsaa soo dhaqsay shaqada imaaw ay dhahoosaa. Waryaa uu yidhi, wallaahi weysaan qabaa, wallaahi inaan kelmad been ku dareynin, owlaaddeeda Allah iga qaado. Adiguu yidhi, anaa addoon ii tahay. Wax kale kuma jawaabin wiilku. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, adiga addoon kuma ihiye, Ilaahayaan addoon u ahay. Dadka codeynta sameeyo, dadka qaar aad ka weyseen mid ka mid ah waaye, raadiya magaciisa. Waa fahanteen, soo maahan? Anaa addoon ii tahay, addoon adiga kuma ihi yidhi, Ilaaha addoon u ahay. Orada la shaqada ka baxa, soc. Waa la buriyey, waardiyana waa loo sheegay, waxaa la banaan ku bixi. Ugu yaraan hadda 6 bilood wiilkaas ma shaqaynin. Team oo challenge sameeyaan oo kasoo dhex muuqde, raadiye, waa arkaysiin insha Allahu tacaala. Wiilkaas oo qofkii yaqaano si gooniha u wareysto, wallah hadduu kuu sheekeeyo waa yaabaysaa, ma fahantay? Laakiin iyaga waxaysan ogeen bini aadankan Ilaahay inuu abuurtay, afkana Ilaahay uu jeexay, wax kasta Ilaaha ku ridaayo, wixii u qoranaana ku dhacaayo. Haddaad cirka aado, wuxuu Ilaahay kuu qoro mooye wax kale kama soo helaysid. Haddaad dhulka hoosis gashidna, wuxuu Ilaahay kuu qoro mooye wax kale kama soo helaysid. Ama caan ahaaw ama aha ahaanin, wax shaqo taas uma dhexayso. Tan waa lacag, mujadiin, tan waa lacag. Qof yala dhalatay ma jirto. Maanta waa helay, berina waa weynaysaa, waxay tahay malahan. Laakiin kan waa baasabor. Waa fahanteen, soo maahan? Hadda kahor gabaraa hadashay, waxay tiri, waxaan ka shaqeynaya company kamid ah kambaniyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan dhahay, tiri, caawinada u baahanahay, hooya iga xanuunsan, halii caawiyo. Waa lagu caawinaa, maamulka la soo waa lagu caawinaa, dhib ma lahan, aan is afgarana ani adi. Gabar waaye, xaqay leedahay, xuquuqay leedahay, way dukataa, Ilaahay ka cabsane. Markaas tiri, maxaan isku afgaranaynaa ani adiga? Haddaa u baahan tahay inaan ku caawiyo, wax ku siiyo, adigana waxaan u baahanahay igu caawiya, isii. Maya, tiri, sharafteyda ka weyn. Hadda kahor gabadhaas way hadashay, laakiin cid warkeeda dhigso wax u dhigtay ma jirto. Waa fahanteen, soo maahan? Isku soo wada duub, alxaasil, markii xaqdarada ee badato badato badato, hal qof uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka hadashiina ama dadka uu tusaa. Ma fahanteen? Waxaan dhan adinka hadda dhahosiin waxba ma ahanba, waxba ma ahan.
Macalin ka mid ah macalimiinta filimka codeeyo, maalinta la bilaawayo codeyntaas oo mikrafoon qabtay. Marka macalinku wuxuu sameeyaa, dadka dhan hadalka ma usha sheegi karo, mikrofoonka qabsanaa, filimka atoora asaa u hadlaayo, atriish asaa u hadlaayo, laadar asaa u hadlaayo, shactarool asaa u hadlaayo. Annaga waa imaanaynaa, filimkoo diyaarsanaa u imaanaynaa. Yaa codeeyey? Hal macalinaa codeeyey. Lix qol filinkooda ama musalsal wixii ay noqotaba, halkaas macalinaa codeynaayo, mikrafoon keligiisa ku hadlaayo. Raashin fiican mucun, macalinku iska xanuunsanayo. Marka macalinkii tibisha laga soo sheegay, bes xanuunkaa ku batay, ku batay, ku batay, ku batay. Wallaahi markaan joogaa kelmad been ah kuma daraay. Maamulka sare wuxuu dhahay, mataqaanaa, ninkan xanuunkiisa yuu shaqaalaha ku daaraneen, waxaad ku dhahdaa orod soo naso, wixii xuquuq aa leedahayna annagaa kuu soo direyno. Maanta qabriguu ku jiraa, Siinaayo degnaa. Macalin Axmed, Ilaahay ha kuu naxariisto, oo uu dhintay. Waxaa laga yaabaa xaqiisa inuu maanta hadlaya laga yaabaa. Waa fahanteen soo maahan? Waxaa la orod bax soo naso. Anigu waa fiicanahay, meel i xanuunays baan. Maya, orod soo naso, bax. Waa baxay, gurigiisuu iska aaday, wuu iska nasanayay. Cid soo booqatay malahan, cid fiirisa malahan. Maalinta waddooyinku isaga dhintay. Marka insha Allahu tacaala, asxaabteeda qaaliga ah, waxyaabaha kalena waxaa waay kule way iska soo bixi doonaan, way iska imaan doonaan. Ana ma doonayo qof binaadan inaan ku xadgudbo, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo adinka aadan ogeen in ay jiraan. Marka wax hubsada, wax hubsada markaad wax go'aaminaysaan, wax fiiriya, wax xeeriya. Aqligan Ilaahay wuxuu noo siiyey oo xoolaha biniaadanka, xoolaha iyo biniaadanka isku mid uusan uga dhigin, waxaa waa aqliga la isku cadaabaa. Waa fahanteen soo maahan? Marka aqliga ha laga shaqaysiiyo, ha la fiiriyo meeshay wax ka qaldan yihiin. Qof kasta markii shaqadaas laga bixinayo xuquuquu leeyahay, wiilkaas xuquuqdiisa ha la siiyo. Dad badan way jiraan oo waxba aan la siinin, layska diray, oo mikrafoon qabtoo qeylinaya, wax walba sameynaya, xuquuqay lahaayeen, xuquuqda lama siinin. Waa fahanteen soo maahan? Xaqaas waxaa waaye maanta uu hadlooyaa ninkaas, waan ka dhex hadlooyaa. Xaqaas maanta uu soo ifbaxay, ninkaasoo kasoo ifbaxay. Xaqaas maantuu dilaacay, ninkaasoo kasoo dhex dilaacay. Marka insha Allahu tacaala cimri dheer iyo caafimaad aan idin rajeynayaa. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, laakiin xaqa ha loo dalaaliyo. Fiiri hadda Munasar mar walba beejkiisa wuxuu soo dhigaa qof dhibaato loo geysanayo. Wuxuu dhahaa mar walba cadaaladda aan u helino, cadaaladda aan u helino. Intii cadaaladdaas laga gambanayo oo la dhinac maraayo, inta la fiiriyo laga tagaayo, waxaad ogaatiin in cadaaladdaas ay annaga dusheenna tahay, iyadoo care ah ay imaanaysaa iyo ku dhacaysaa ilmaheena, waalidkeena, walaalaheena, asxaabteena. Hadda fiiri, tusaale yaraa ku tusaa. Ani adaa isdagaalnay amba ani adiga macalinaan kuu ahay, waa kugu qeyliyey, buuq yaraan hayay, aan madax saan kaaga dhahay. Waa baxday, walaalkaa usoo sheegtay, macalinkaa buug igu dhuftay. Walaalkii mindiyuu soo qaatay, wuu soo baxay, macalinkii oo u imaaday, mindiyuu geliyey. Fiiri, waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo. Kow, gabadha way soo dacwootay, su'aal ma weydiinin macalinka. Asaga wuxuu ahaa arday iskuulkaas dhigto. Maanta annaga fiiri, cuqubadana haysta waxaaba ka mid ahbo macalinkaas ardayga dilay. Iskuullada kale waa iska furan yihiin, cid bini aadan oo ka hadlaysa mana, cid fiirinaysa ma lahan, cid saan dhehaysa ma lahan. Maalin waxaa dhacday mid ka mid ah filmaanta kambaniyada filmaanta codeeyo, ana mar rabo magac inaan sheego, waxaa laga furay Hargeysa. Hargeysa markii laga furay waxaa ka shaqeynayeen shaqaalo Hargeysa ka shaqeynayeen. Marka shaqaalihii yaa la rabay in shaqada laga saaro. Way dareemeen, way baxeen, maxkamadda tageen, way dacwoodeen. Waxay dhaheen anaga meeshaan ka shaqeynaynay muddo ku dhawaad hal sano ah, haddana waxaa la rabaa shaqada in laga saaro. Kambanigii maamulkii loo wacay, waxaa la sabab dadkan shaqada ugu saaraysaa, shaqada way soo daahaysaa. Okay, ma ka saaray shaqada? Haa. Waxaa la dhahay dadkan xuquuqdooda sii, 6 bilood soo socoto iyo halka sana ay shaqeeyeen xuquuqda ay kugu lahaayeen hala siiyaa lahay. Annaga maanta ma lihin meelaan u dacwoono, ma lihin. Xaq badan oo annaga aan leenahay aa la dafiray, meel loo dacwoodo ma lahan. Maanta soo bax maxkamad aad adi intaa baxdid maxkamad aad tagta, ma dhihi kartaa aniga dembigaasaa laiga galay, waxaan rabaa in maya? Muu dhawaan kartaa maxkamad agteed? Ma tegi kartid, muu dhawaan kartid, warabbulciza muu dhawaan kartid. Shacab ma nihin, shisheeye ma nihin, waxaana han fahmi waaye. Waa fahanteen soo maahan? Marka xagga dowladdaa ka jirto, warabbulciza Waa looga qaada lacagta. Wallaahi markaan jooga Ilaahay same igama soo bixiyo, meedkayga niila soo sheegay hadda markaan leefkan ka baxo. Warabulciza waa looga qaada lacagta, waa la siiyey. Waa fahanteen soo maahan? Maanta ninkan hadduu xagga joogi lahaa ee saan ku samayn lahaayeen oo dacwoon lahaa, inta uu ka shaqeey 8da sano xuquuqdeeda looga qaadi lahaa. Kasabna waa kambani, haddaa ka shaqaysid xuquuqda asagaa ku leedahay. Fiiri, soo bootaga filinkii uu geeyey, waa laga shubay, falaashkaa loo soo dhiibay, waa soo noqo, dabka uu soo celiyey. Maqrib afkuu ku taagan yahay, waa lugeeyey, waana soo lugeeyey. Abuukarnaka gurigiisuu tagay. Wuxuu yidhi: "Abuukarow, gurigeyga ma ka gaaraayey, dabkan u lugeeyey, soo baan u lugeeyey, waa ka soo noqday, dabkaa ku imaaday, adaan xaafadaada kuga imaaday, aan kula afuro." Wuxuu dhahay: "Caadi waa, kaala walaalka ila afur." Asoo daalan oo afuray, wuu isoo maray. Wuxuu yidhi: "Xaaskeyga iyo cunugeeda oo iga xanuunsanaan rabaa inaan soo fiiriyo, waxay degan yihiin Yaaqshiid, Yaaqshiidaan aadaa." Ana marka ma idhahay baawraacsi, Abuukar ma dhahay baawraacsi, macnaa qof dhima rabo waayaba adi. Dabkuu ka lugeeyey, Yaaqshiiduu u tagay, cunugiisoo soo shumiyey, xaaskiisa soo macsalaameeyey. Wuxuu dhahay: "Xamarweynaan u socdaa, dhalinyaro saaxiibadeeda ahaan rabaa inaan la kulmo."